Federaalka waa tilaki. Waayahay, waxaan inii sheegayaa inuu ninkaa iyo dhagarqabo yahay. In yaan walaalayaal rabaa inaan in yar dhinac yar iniga tuso gobolkan City. Maalintii la xasuuq, intii la xasuuqin ay Canfartu ku hareereysanaayeen dadkii Garbaciise ogaaskiiba. War miyaana lay maqlayn dadkan volume-ka beerala maxay leeyihin? Ma dhegalahayn. Volume-ku uu dalacan yahay de, uu dalacan yahay volume-ku. Iminka may maqlaysin? War miyaana lay maqal? Ilma adeerayaalo, codkaygu muuna ficnin. Ma lay maqlayaa codkaygu? Beeqdi Cimraan, warmo Sahal Daawud, soo dhawow. War soo wada dhawaada dhammaantiin. Canaasiirtiina meesha way soo gashaa, iska dhegeystaan, dhikaraa qadane dhegeysta. Waayo walaalayaal, waan kusii soconaynaa. Ninkaasi ogaasku markay la hadleen Garbaciisa, yidhahdeen: "War ogaasow, Ciise inoogu qayla tag amba Soomaalidii raggii gaagaabnaa ee danaakiladii magaaladii bayna hareereeyaan oo inay naxasuuqaan bay doonayaan." Bal hadda eega walaale, mala socotin soomaa? Ogaasku wuxuu ka yidhi dadkaasi waa Aadan Faarax baan la hadlay, dowladda ciidamadan federaalka ee halkaa joogaana ilaalinaysa. Waa tii ciidankiina meesha ay togeen, dadkii ka yidhahdeen: "War Cafartu dhulkan iyakaa la siiyey, wayna xasuuqi rabaana, meesha ka baxa." Eega, dad baa jira marka ogaaska la hadal qaada xitaa iyaku laftirkooga dhikar qaada. War ogaasku waa qof bini aadana oo bashara oo shaksiya, ma fahmaysin walaalayaal? Sheekadii waa tii se u dhacda, waa tii la xasuuqay dadkii. U fiirsado hadda ogaaska maalintii berigii Tigraagu ay dagaalka bilaabeen, dowladda federaalka waa tay qasab kusoo fadhiisiisay ee uu cambaarinayay Tigraag. Weli ma maqasheen meel ogaasku kaga hadlaya Garbaciisa? Maya. Maalintii u dambeysay Darraba ayuu xaflad weyn ku qabtay bay ahayd. Hadda waa yahay waxa biisaara, laakiin waa cajiiba. Aadan Faarax muxuu maanta u yimid hadda? Maa-iso dhulkaa kale oo dhan waa dhegeysan karaysin. Aadan Allaale yaa ka hadlayay maalin dhawata ka hadlayay, dhulkaa oo dhan Canfar baa ka soo baxaysa, bas waa Shaniile iyo inta yaray aragaakinga unba Ciiso ka soo baxayaan. Waa yahay, miyayna ceeb hayn? Miyayna ay doqonnimo inagu, miyayna doqonnimo inagu hayn in Aadan Faarax aad soo dhaweysaan? Bal hadda eeg hadda, miyayna ceeb inaga inagu hayn inaad Aadan Faarax, ninkaa dhagarqabaha ee jeebkiisa ee dadkoogi dhiigoogii halkaa ku gaadhin, inaad soo dhaweysaan ood galbisaan ood u heestaan? Bal inaad munaafiqiin tihiin dadkiina Ciise ahay nii sheegaaga. Dadkii qurbaha joogayna dumarkiina lacagtii baad ka dhammayseen. Hadda eeg hadda, munaafiqiin baadna wada tihiina, hal xalaala ma wada lihin. War waa kii ini leynaya, ini xasuuqay. Weligii maalin keliyaad Aadan Faarax intuu halkaas soo fadhiistay muu odhan? Haddaba eeg, muu odhan: "War meeshaa dhibaata ka dhacday Garbaciisa, xasuuq baa ka dhacay, dadkayga baa la xasuuqay"? Iska da casilaad uu is casilay, xitaa Aadan Faarax kama hadal. Xitaa isagii wiilka kale wardiiqaya madaxweyne ku-xigeenka. Hadda eeg ogaaskii, waxaan maanta ogaaska haddaba uga shakinay wax weyn, dhulkiisii baaba ogaaskii Aadan Faarax dhulkiisa ugu yimidaba inuu soo fadhiyo, inuu mikrofoonka qaatay aad u hadlo. "War maxaan kugu soo dhaweynaa? War maxaad naga soo doontay? War maxaad noo qabatay? War dadkaagii baa la laayay, ummadaadii baa la xasuuqay, maxaad soo doontay? Maxaad soo doontay?" In waxa weyne su'aalo weydiiyahay like ninka si loo soo dhaweeyo, weliga arkay ragga si loo soo dhaweeyo. Marka meeshan dadkan waa wada complicité, waa been. Inuu hadla meenahay, inuu idhaahdo: "War ninkan magaalada ka saara, tuugan soo dhaweynina." Kii baa la soo dhaweeyey, loo dabaaldegay, loo ciyaaray, loo baraaburay, mikrofoonkii loo dhiibay, hadlay. Xitaa hadalkiisa u fiirsada, dadkii Garbaciisa lagu xasuuqay umuu tacsiin. Xitaa muxuu yidhi? Sidii nin politician buu hadlay. Muxuu yidhi? "Waan ognahay dhibaatooyin badan baa war dhibaato ma taale ee dadkii waa la barakiciyeba, dhulkii Canfar baa la wada wareegtay. Ay dhibaato maxaa ka weyn taasi? Dhibaato maxaa taala? Xasuuq baa meesha ka dhacay. Aadan Faaraxum, dad naf leedahay, xasuuq baa meesha ka dhacay. Laakiin adiga waxa kaa xun munaafiqiinta Dirraba iyo Shaniilo jooga, Dirraba iyo Shaniilo joogee kugu soo dhaweynaya. Waxaan weliba walaalayaal inii sheegayaa.
Sirdoonkii Jabuuti oo dhan Darrabe iyo Shaniiley maanta wada joogaan. Aadan Faarax si Darrabe loogu soo dhaweeyey dowladda Jabuuti baa ka dambeysay, oo sirdoonkii Jabuuti oo dhan baa meesha wada jooga oo dhan. Waa inaad ogaataan, walaa Aadan Faarax, walaa Ogaas, walaa kan kale ee Wardiiqa ee maxaan ku rahday ee madaxweyne ku-xigeenka, waa wada corompi mafia weeyaan, waa wada mafia weeyaan. Meesha waxaa la wareerinayaa dumarka masaakiinta ee qurba joogta uunbaa lacagtoodii laga dhammayn. Halkana kuwa maafiya jooga oo intaa badsaa ula wareega guryihii kusoo shubaayo, kusoo ridaayo, ma fahamta? Marka iyagu waxay qadaana wax yara miyaad yaroo in yar iyo qabtaana ay diraano, inta yara ay dilaanna maafiya kala halkaas sii fadhido kuwaana. War meeshan dadkii baa ku baaba'ay, wallaahi oo bilaahi, runta Ilaahay aan isku sheegno. Ciisow, wada munaafiqiin baa tihin, tuugna waa tihin, tuugna waa tihin. Haddaad damiir leedihiin, ma Aadan Faarax ninkaa qotiyadu dhashay Ciise ayo ee furlabaha sheeganaya, qotiyad baa dhashay, qotiyad baa dhashay. Dhiig Ciiseba ma laba. Ama hadduu dhiiga Ciise leeyahay, hayuu ninkaa oo dadkiisii la xasuuqay oo la barakiciyey oo maanta xerooyin qaxootiya ku jiraan oo roobka iyo cadceeddii iyo dabaylihii wax aliyaalay wax ay ka galan. Waryaa Muuse Osaag, run baan isku sheegaynaa brother, wixii xeeruuna adiidin. Si t'as un problème avec Maxamed Cawaale, Maxamed Cawaale, wallaahi sirdoonkii Jabuuti oo dhan taa Filsa Siciid sida tahay waa sirdoonkii Jabuuti. Waa nin eeg, waa basaas, waa basaas magac naageed buu sitaa la socda. Sirdoonkii Jabuuti oo dhan maanta Shirnil iyo Darra bay fadhiyaan. Aadan Faarax waa criminal, walaalayaal. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa weyn, bal munaafaqaadkan inta leeg ee meesha aad ka wadiin, Ilaahay baa inagu dhaariyey, eega kii ini leynayey ee dhulkiina saxeexa hadda ee danaakilada u wareejiyey, kii baad farda ku soo dhaweynaysiin. Goormaad waala tihiin? Goormaad aad maxaa ku rahda aadan tihiin? Aadan Faarax minin la soo dhaweyn karaa? Muxuuse inii qabtay? Dowladda federaalku ku jiraa ee sare ee Addis Ababa Etoobiya maamusha. Weniga ogaa naagta Cafarta ee dadkeedii qadyadeedii isku demission bay qortay. Maxay tiri? War waxaan war meeshaan ma sii dhex joogay tiri. Isagu intuu dhulkii ni iibiyey uu markii nili barakacayay, nila xasuuqayay, uu ni daawaday oo waxba nili qaban, ayuu maanta markii doorashadii ay soo gaadhay, doorashadii markii ay soo gaadhayna Shanilo inagu yimiday. Bal hadda eega hadda, oo weliba muxuu rabaa? Codkiinuu rabaa. Cod maxaya? Dhulkii Ciisahoo dhan Cafar baa ka soo baxaysa. Waa Shaniiliyo Handhagaaliyo inta yar waxay Ciisu ka soo baxayaanba 30kii magaalo, ma fahantay? Waa ka Aadan Allaale ka sheekeynaya videoga, ma dhegaysateen? 30kii magaalo Ciisu kamaba soo baxayaan. Doorashada wuu yimiday iyo codbixinta uu ka doonayo dhulkani waa dhul maxaya? Mar Ilaahay haddaan iska yaabno oo runta isku sheegno, doorashada uu doonayo ee uu waa maxay weeyaan? Waxaan wax aqligeyga galayaba maahaba. Sideed haddana u soo dhawaysan oo u dabayaacayseen? War Ilaahay anagu wax na tusay. Sideed u soo dhaweynaysiin kriminaarka haddana? Cadowga iyakaa ka daran danaakilada, waxaa ka daran siyaasiyiinta cadqaatayaasha ee tuuhinta ee dhiiggiina ka dilaalaya. Yaa Canfartan igaga daran ninka maama macaan soo dhawow. Dad badan baa hadhow soo weerari doono oo furrabo oo reegeesaala ya damcan isoo wada weerari doona. Laakiin waxa weeyaan, ilma adeerayaalo, runtaas ku sheeg, Aadan Faarax waa criminal, waa qotyad baa dhashay, nin naxa maaha, dhiig Ciisena kuma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ayo. Haddaad se cadowgiina aad u durmaantumaysaan, dee inigaa yaqaana. Geedan geela soo dhawow. Furrabo oo reegeesaala ayaa, laakiin waxa weeyaan.
War Mahdi Xuseen baa soo garaacaya barnaamijkan uu kala qayb qaata ahayd. Laakiin waqti buu heli waaye, waa kiibkii soo garaacay mujaahid. Walaale, waxa weeyaan haddana ogaaska iyar haddaan wax ka hadalno, dad kaloo haddana dhiigu ku kici doonaay. Bal haddee eega, dad kale ayuu dhiigu ku kici doonaa, sida marka Ismaaciil Cumar Geelle Fircoon marka la hadal qaado dad qaarkood dhiigu ugu kaco, ayay dad kalena dhiiga ugu kici doonaan. Hadda ogaasku mee dhulkii uu ka arriminaya amba uu joogay Ciisuu Aadan Faarax maanta yimid. Waa ninka Ciisaha Etoobiya ugu sarreeya, jagada ugu sarreysa ee federaalka Etoobiya ku jira. Dhulkii buu yimiday maanta inuu soo dhaadhiciyo, uu ku baano, uu weliba life ummadda u soo shido, uu 12kii salobaar amba karondefuayu baan u aqaana anigu iyo inuu Muse Osaag kaas waa reer Geesaala u malanaya. War anu brother j'ai rien, j'ai aucun problème avec reer Geesaalaha. Anu qabiil je n'ai aucun problème. Waxaan Aadan Faarax baan haystaa bas. Anu qabiilka reer Geesaale la yidhi je n'ai pas de problème avec eux, waa dad walaalahay, waa dad tolkaya. Ninkaa kilmineerka ee qotiyadu dhashay baan haystaa. Ninkaa mayla qabtin mise ilama qabtin? Haddaad qabiil ku daafacaysaana iniga inii taallaa. Anigu waxaa wax ii taalla oo danahayga ma aha. Ma fahmaysid? Xabaddaa waa inaa isla garanno. Waayahay, ogaaski inuu soo dhaadhiciyo ahayd, uu idhaahdo: "War maxaad naga soo doontay? Iimaanka Alla kaa qaadiyo," ku idhahdeen. Way xaggana u timiday. War maalintii Garbaxiisa la hareeriyey noomaad iman. War dadka markii la xasuuqay noomaad iman. War dhaqaalona lamaad bixin. War dadkaa foo lacag dhaqaalo umaad ururin. War bishaarkaaga xitaa nusna maad siin. Maxaad maanta naga soo doontay? Su'aal fiican bay ahayd ogaasku. Biyashku ninku maanta ugu dhex jiraahayd. Alwaasisnatqwa maaha boqor, maaha boqorku, waa Ilaahay weeyaan. Meesha wax boqor ma jiro. Ogaasku waa mas-uul, waa mas-uul dadkiisu doorteen. Yaa wax boqor Ilaahay baa jira. Hay agafina, boqorku waa Allah, waa Ilaahay weeyaan. Xuseen, Xuseen, soo dhawow. Ha boqor maaha, waa qof bini'aadana oo xaara oo qaadiya weeyaan, oo dadkiisii bacadka wareegayiin oo ka hadli kara la weeyaan. Ugaas Xasankii Ilaahay naxariis jannaa geeyey maanta xaggan leysmaba soo gaadheenba. Laakiin anigu maanta ogaaska arrinkan uga soo booday waxa weeyin, runta aan isku sheegno, intaa oo dhan baa cabaadeynaa. Krimineerkii ugu weynaa Aadan Faarax ee dhulkan iibiyey ee xamashida u shaqeeya adabaleega Aadan Faarax maalin walba wuxuu tegaa dhulka xamashiduu tegaa, uu lacag geeyaa, uu deeq geeyaa, uu balaaga geeyaa. War ogaas, war intood Ilaahay ka cabsooto, qof bini'aadanaa tee, beri waad dhiman doontaayo, adduunyada waad ka tegayo. War Aadan Faarax maad soo dhaadhicisid? War maad ummadda soo hordhigtid? War maad saahdid? War ma maanta oo doorasha dhacayso ayaa tay bulayo noo soo xidhatay ood isoo dhaweeya leedahay? Haddaadna complice hayn, maxaa keenay meesha? Maalintii Garbaciise la hareeriyey nooma iman, kumuu iman ogaas. Runta Ilaahay ka cabso. War maalintii dadka la xasuuqay kumuu iman. Ilaahay ka cabso. Maanta muxuu kaa soo doonay? Hadday meesha complice tari jirin, maxay kaa soo doonay? Wiilka yare kale ee gaaban ee wardiiqa ee tuuga, ma fahantay, ee dowladda federaalka in dowladdan ismaamulka Soomaalida ay Cagjar in ku daba xiga, muxuu ummadda u qabtay? Waxba. Maxaad u hor wadwadaa ummaddan? Waxa weeyaan ogaaska maalintii Garbaciisa la hareereeyey ay la hadleen, ay yidhaahdeen: "Ogaasow, war raggii gaagaabnaa wayna hareereen, war Ciisaha noogu qaliyo gurmad noogu." Wallaahi bilaahi, maalintii hadduu hadli lahaa muxuun baa la samayn lahaa. Maanta sheekadu cundhuufayba socotaa. Saddexdii magaalo waa la wada qaatayba, waa la wada qaatayba. Foodka uu ninkani soo uu igu imiday waa maxay? Waa food maxay? Ciisuu meelay ka soo baxayaan ma jirtaba. Waa Shaniile iyo Handhagaale iyo dhulkan iyo bikidan xaggan u dhow iyo intaan bay ka soo baxayaan bakhlaas 30kii magaalo ay lahaayeen.
Ma jirto. Wallaahi markaan Ilaahay ka cabsoonno ee runta Ilaahay isku sheegno, laakiin Ciisaha halkaa deganna waxaan leeyahay munaafiqiin baa timi. Waxaan ka cadhoodo wallaahi iyo Aadan Faarax saad u soo dhaweyseen. Munaafiqiin baa tihiin oo wada munaafiqiina, cad qaatayaal baa tihiin oo dhiig inaguma jiro oo damiir ma lihidina. Ma jirto. Aadan Faarax ninkii dhiiggiina ku taan jiray ee halkaa ku gaadhay, dowladda federaalka ku gaadhay, ee ma iska da inuu iscasilo dadkiisa maalintii la xasuuqaya, inuu bishaarkiisii dadkaa ku gargaaray iska daaya, inii halli waaye. Kiibaad maanta, kiibaa maanta intoo halkan inagu yimid Shiniile iyo dhulka aad durmaanka u tumaysin. Waar maad waala tihiin mise meeshan maxaa jira, maxaa khaldantay? Alxamdulilah. War Muuse Osaag, war labadaa nin aad sheegayso wallaahi ma aqaano. War aqoon baad ilaahay ma aqaan inaadir, wallaahi ma aqaan. Aqalyadeedaana waxay siisaan igula hadlayaa, laakiin waa kaa imkaba caadi baa looga balaa. War waa nii daayay ogaaski, waa yahay nii daayay, qaata dusha ku qaata. War cundhuufo waaba la qaatayba, khalaas, waxa ma jiraanba. Laakiin ogaasku dila deebi hadduu odhan lahaa, war Ciiso meeshaad joogtay ma dhulkiina rita, dee meeshan inta leeskamaba soo gaadheenba. Laakiin anu maanta waxa aan shakiyey, weligay ogaaska ma hadal qaadan jirin, waxaan shakiyey Aadan Faarax markii dhulkaa lagu soo dhaweeyey, waan shakiyey khalaas, wallaahi waan shakiyey, shaki baa i galay. Awal gandaha iyo 42 fuwaayu iyo kuwa kale sovash iyo 12-ka sovash iyo waxaaban yaan iska hahaystay oo waxaan lahaa ogaasku waa nin yar. Laakiin waxaa jira maalin dhawata lee sheegay ku yar oo ogaas oo Soomaalida ogaas oo maxaa la sheegay, waa ina yar baa la isugu dadkiisa marka la laayo, qof haddii la laayo halkaabuu soo fadhiistaa dowladda federaalka Itoobiya waa hanjabaa. Eega hadda, laakiin ilmaha reer Ilaahay baa inagu dhaariya, inigii baa munaafaqaynaya, inigii baa jaad qaadanaya, cad qaatayaala. Sirdoonkii Jabuutina meeshuu ka buuxaa. Waa Ismaaciil Cumar waxaa balaanka dhigay in dhulkaa la dhameeyo, waa iyo isagaa dhigay dadka in la laayo oo isagaa waxaan ka dambeeya oo Ismaaciil Cumar Geelle isagaa waxaan balaankan isagaa dhigay. Xaawi Axmed soo dhawow. Runtiiba dee waa ka hadde, runtiiba saabaa runtii layskugu nacaya. Marka waxaweyaan waar meesha Itoobiya yidhaahda waa lagu kala tegey. Raggii Tigreegii Gondar bay maanta qabs in yar u jiraan ay khalaas ay qabsanayaan. Ibraahim Cusmaan ninka meesha geey waayo wagaaska ma waa madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Soomaalida. War dadkaaga waxbaad u qaban wadahaa, dhaaf meesha baa was tag, mid kalaan keenay, ka tag, dadkaan ku kicin, Ciisahan ku kicin. Maya, anu ogaas ay dooranina, ogaas anu ma rabo, anu xilla ma rabo, waxalyaale wax aan rabaay ma jirto, inaa ummad dhiigooga ka dilaalana ma rabo. Laakiin maadeerayaalo, marka qof la hadal qaadaayo qabiilkiisu yay soo kicin, Ilaahay ka yaabo. Ta maanta halkaa ina dhigtay baa taaya. Markaa daalin walba aad u soo baxdaan, Ismaaciil Cumar baa ka dambeeya dadka halkaa lagu laayay oo ilaa ibika ka dambeeya. Waxan waa layswada og yahay, been inii sheegi maayo anugu ilmaadeeraya. Taas waa taa wayaan. Waayahay.
War anigiibay laa ilaaha illa, bal anigiiba iyakii u hadlayo, anigiibay i caayayaan. War waa nii daayo ugaaska, ugaaskiiba haddaad boqor ka dhigteen. War waa qof bidaadana, Ilaahay ka cabsooda oo sidiinoo kaloo xaaro oo kaadiya oo dhuusa weeyaan. Hay bas, waa mas-uul un, mas-uulkana waa in ummaddan community dhan buu mas-uulka yahay, waaba intaaba. Haa, ma caayeyno ugaaska, ma aflagaadeynayno, ma fahamtay? Uba iga yaryahay, maxaan ka caayaya? Laakiin waxaan leeyahay, war Aadan Faarax sidee zoonkaagii loogu soo dhaweeyey ugaasow? Ninkii maalintii Garba Ciise la xasuuqay kuu hadli waaye isagoo dowladda federaalka ku jira, ninkii kuu damqan waaye, ninkii dhaqaale kuu ururin waayey, ninkii codkiisa kugu taageeri waayey, ugaasow halkeen kuu raacnaya? Oo maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey? Maxaan sameeyey? Wixii xaqan ka hadlayaa. Maxaa sameeyey? Maceebba ogaasku wuxuu ku khaldamay Aadan Faarax intuu cagaha soo saaray shan iyo dhulka. Hay, ma been, ma beenba? Been ma. Aadan Faarax suu u iman halkan. Ay, war anigu alla disisiyey ma odhan karayo, ma odhanayo. Kolkaa ilmaadeerayaal, ninkii lu solitaire baa soo galay. Ilmaadeerayaal, wallaahi inaan qoslo uma soo gala. Ilmaadeerayaal, waxa weeyaan ogaaskiiniina qaata, waana inii daaye, laakiin xisaabtama, war xisaabtama, war xisaabtama, war fikira, war Ilaahay ka cabsooda, war iska joojiya munaafaqaadka. War Aadan Faarax maalintii Garba Ciise la hareereeyey 4 bilood bay ooyayeen. Waa ninka Ciisaha amba Soomaaliba ugu sarreeya dowladda federaalka ku jira. Maalin keliyaata ma ka hadlay? War dadkayga afraha ka qaada meyr muxuuba odhanba. Wuxuu ka mid ahay lesinyateer, raggii saxeexay buu ka mid yahay dhulka in la qaato. Ilaahay meydaa ka cabsoonayn? Waxaan sugaya anigu in Aadan Faarax qori jaax intoo laga hortago bababababababa dhuufa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi, soorka uu meeqiteynaya taabay ahayd. Aadan Faarax dil bay ahayd in la dilaahay. 700 oo qof baa yaa dhimatay. Uu ninka ku matalo dowladda federaalka ugu sarreeya weeyaan. Ismaaciil Cumar buu la shaqaystaa, Xamashi buu la shaqaystaa, waa criminal. Ma arkaysina hadda runta de markaan isku sheegno weyaan oo munaafiqaadka iyo beenta iska dayno weyaan. Waan naxayba, aan waan naxayba. Anu waan naxayba. Waxay ahayd dadku inay boonkaara qaataan, ay ku mud at least haddii la dili kari waayo in lagu mudaharaabay ahayd oo la yidhahdo nooma soo geli kartid, doorasho ma galayno, dhulkayagii baa maqan, dadkayagii baa maqan, dadkayagii baa la barakiciyey oo maanta xer qaxootiya ku jira, waxba nooma tarin, dhaqaalo nooma ururin, ismaad casilin oo taariikhda maad gelin, mayna kii dhulkayaga iibiye baad ahayd ee u saxeexay danaakilida. Bal isqabadsiiya inagu.
Hay, isagii baaba iniga naxayba, muu sugaynba soo dhawaysan shaaloqeyga ayta muu sugaynba. Laakiin ogaaskana maxaan ka sugaynay? Inuu labadaa nin uu midna madaxweynaha ku-xigeenka gobolkan ismaamulka Soomaalida DDS iyo Aadan Faarax inuu labadaba Ciisaha soo dhex fadhiisiiyo oo yidhaahdo iimaanka Allaha inaga qaaday, masiibo Allaha inagu riday, Ciisaha ka hor leexda, maxaad u qabateen Ciisaha? Bilowgiini keena, ma negatiifba ma positiifba? Shaqadii ogaasku intaaba ahayd. Ma arkaysin waxaan leeyahay hadda? Ma arkaysin? Uu gabay shaqadiisii ogaaskiina. Il n'a pas consulté, muu soo dhaadhicin Ciisihii, muu dhex keenin, hawshiisii uu gabay. Waayahay walaalayaal, intaasaan intaa kaga baxayna. Waayahay, waa weyn walaalayaal. Taasi intaa baa ku dhameeyey. Waana ixna xasuusinayaa oo inii sheegayaa waryaada, ogaasku hadduu naga dhexeeyana farahaad nagala baxaysin, hadduu iniga uun keliyaata ogaas inin yahayna inigaa dusha ku qaadan doonaa. Ogaasku annagu mas-uul buu noo yahay, meel walba Ciise degan yahay mas-uul ka yahay. Waa laga hadli karaa, qaladkiisa waa loo sheegi karaa, lama aflagaadaynayo, lamana caayayo, laakiin wixii run ayaa loo sheegi karaya. Intaas waa taa weeyaan walaalayaal. Arrinka kaleen raba inaan ka hadlo, arrinka kale ee rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxbaa isla walaaqan. Dumarkii qurbahan way ku silicsan yihiin, way ku dhibaataysan yihiin. Garbaciisa sidii loo xasuuqayba, niman baa jawaanad waaweyn, jooyadihii bariiska lagu keeni jiray bay ma garanaysin, Maraykaaniga la odhan jiray ayay tosheeno guryihii iyo telefoono iyo waxa aan soo tiriyey 200 oo wasaaba. 200 ee wasaaba rag unbaa furtay, dumar baa lagu baadhanaya. Lacagtii Ciisaha keena, dumarkuna waa iska taqaantiin oo way qalbi jilcisayn, barafkii iyo qurbihii iyo stresskii iyo dhibaato badanna way ku dhacda dumarka. Wax walaalayaal lasoo sheegayaa lacagta Garbaciisa lagu urursaday ee la dhacay $100,000 baa lasoo sheegaya. Maraykan lacag baa lagu dhacay, Yurub lacag baa lagu dhacay, Afrika lacag baa lagu dhaco. Waa aniga idin sheeg, dhulkan aan joogno lacag baa lagu dhacay, meel walba lacag baa lagu dhacay. Waayahay, dhibaatadii dumarkii iyo ooyadii iyo wixii oo dhan waa ka gudbanayba. Haddii toro brogram baan meel saarnay. Programka waxaa la idhaahdaa matuma. Waa midda kale, waxbaan inii sheegayaa, waxan waa sadaqad weeyaan. Sadaqadda anigu aan bixinaya maanta, maxaa Faarax iyo Aadan iyo Cusmaan iyo balaayo maxaa ogeysiinaya? Waa qalad weeyaan, waa qalad weeyaan. Waxaan programkaasi waxa weeyaan insha Allah uuna hirgeli doonaa wixii daacada, laakiin wixii dumarow inta rabta lacagtiina in la cuno, iniga inii taalaade, iniga inii taalla. Haddaad rabtiin inigu wixiina in la cuno, laakiin arrin yaroo easyaa jira oo fudeed baa jira. Waxaad la baxaysiini waa laba arrimood: waa dadkiinood caawinaysiin, ta labaadna waa sadaqad ood aakhiradiina meel u dhiganaysiin. Maxaa malaa? Waxa malaa waxa weeyaan, iniguba Ciisaatiin, dhulka Etoobiya waad ka soo jeedtiin, inay islaam walba dee rag wax bixiya ma jirto, rag wax ma bixiyaan. Raggu garaabadoodii waxay ku cunaan beellaayihin $20. Wallaahi nin inaana ka helin. Waxaa lacagta intaa lay ururinaya waa dumar. $100,000 baa la dhacay maanta. Ma fahmaysin? Weliba ceeb kalaa, ceebo kalaa la sheegaya xagga inaan ka sheego aan ma doonay, wallaahi oo bilaahi ma doonay inaan sheego.
Hadday laakiin igu kalifto waan sheegaya. Nin walboo lacag ururiyey afar tolkiiyuu la tashaday, waxa uu doonayaa afar af in dadkii tolkii yahay halkii joogay inuu u diro. Sheekadu ciisanimo wax way ka tagtay, taasina way jirtaa. Ka warama baash way xumaatay, way xumaatay. Ilaahay baana na dilaya. Waxa la cunaya waa xaaraan, waxaan dumarka laga aruurinaya waa xaaraan. Dadkii lagu aruuriyey magacoogii cidlay fadhiyaan, xerooyin qaxootiyay ku jiraan, kolkaabay ku fikirayaan weliba inay u diraan gaadhi yaroo diinaayo oo beriisa oo jajabay ay weliba ku soo sasawiraan doonayaan. No, maanta waxaad qaateen eed ururseen qaato, qaato cuna. Calaykum salaam. Waxa weeyaan programkan aan dhignay waryaa dilan doqon aabbaay nabadiid ba wase meesha ka baxay. Waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, wixii way soo dhammaanaysaa. Boqolaal kun oo dollar baa la dhacay. Ay ragi maanta jeebka ku shubtay inay guryahoodii ku dhaxaystaan lacagii ay daawanayaan. Wallahi baan ma fahmayso walaalayaal. Maxaa haddaba c'est quoi les plans? Ismahaan Walash iyo Cabdiraxmaan Bashiir, Allah khayr siiyo. Cabdiraxmaan Bashiir baa noo keenay programkan. Muxuu yidhi? War waxaanaad isla daba yaacaysaani waa laga tegey buuri. Waa runtiisa. War waa qarnigii 21aad baa lagu jiraa buuri, 2021 baa lagu jiraa buuri. War caalamkan hore u maraysan uma shaqeeya buuri. War waxani waa laaluush buuri. War waxani waa xaaraan buuri. Wallaahi saasaan wada sheekaysana annagu. War waxaan buu yidhi programkan wax laga bedelo. Maxaa haddaba la qabanayaa? Dumarkaan la hadlayaa. Qof $1 inii sii doona, inii soo doonta haddaad siisaan waa iniga idiga weeyaan. Maxaa la samaynayaa haddaba? Waxaa la samaynayaa saddex waddan baa dhaqaalaha laga ururiyaa: Canada, Maraykan iyo Yurubta. Islaan walba a samaysato, islaan walba hadda a samaysato reer ay kafaalad qaato. Dadkan Etoobiya dad baa la diri doonaa, dadkaa waa lasoo tira koobi doonaa faamiyadooda, 200 oo faamiye, 250 faamiye, nin walba faamiye buu qaadan, magaciisa ayuu toos bishii sadaqadiisa ula baxayaa. Waxaa programkan la yidhahdaa maatuma. Way dhammaatay sheekadii, sheeko way dhammaatay, sheeko way dhammaatay, khalaas intoole. Wax la dhaco waa ka daalay, war tuuganimo waa ka daalay, war ma ramin hadda tool. Ilmaad eraya, Ilaahay ka cabsoo. Dumarkii meesha waad ku dhacdeen. Maanta waxaa la soo sheegayaa 40,000, 50,000 dadkii ururiyey waxa ay leeyihiin imisaan dirnaa ma intaaba. War ma aabihiin ma adaale waxan? Imisaan dirnaa ma afba ma adaale waxan? Dad masaakiina magacoogii laga ururiyey. Khaaf rabbak, Ilaahay intood ka cabsootid, dadka waxooga siiya. War joojiya xaaraanta, war iska daayo ummaddan aad dhiig balle. War inuu Ilaahay Ciisaha iibaankii ka qaaday, inay Ciisuu wada Ismaaciil Cumar yihiin, Ilaahay Ciisaha muxuu Ismaaciil Cumar ugu sallidaa moodaysaa? War kii qurbaha joogay waa caynkaha, inuu dumarkii dhacoon buu doonayaa. War kii Etoobiya joogay inuu wax basaaso, inuu dabaqoodhi noqdo. War Ilaahay maydaan ka cabsoonin? Bal aagaynu hadalayaa. Aag kolka habeen programkaasi Isku kala jawaab ina gudal. Haa, waa Sucaad Tuugo. Weli ma joogsan laadahay Sucaaday? Weli hadda ma joogsan laadaad? Waxaad rabtaa mar umalaynaya mala dharbaaxadii ugu weyneed inaad ku jiida rabtaa, bab labada indhood inaad kugu dhiftaa rabtaa. Haddaba hadda wax kale adi kuma hadhaadeede. Marka ilmadeer wax weeyaan, programkaas waa program saasa. War si masaafaxa ma bixiso Xuseen, naga daadnaa. Si masaafaxa ma bixiso weligeed, ma bix hal pound ma bixin weligeed, hal pound ma bixin. Filsan Siciid, anugu Nabadiid iyo Maxamed Cawaale ka hadli maayo. Dhammaan waxaan ka hadlayaa waxay dhaqaale ururin jiro oo dhan baan ka hadlayaa. Ciddii lacag qof lacag siinaysa waxbaan ururinayaa iyaga u taallaa. I don't care, waxba igama gelin. Laakiin wax weeyaan runtu waxa weeyaan, laakiin waxaan isdaba wareegan, bahdilaadan, ceebtan waxay way dhammaanaysaa dadku. Waxa weeyaan haddii waa la yidhaahdo Wariyaa Xuseen, wariyaa Xuseen, Xuseen siman daa siman way bixsaay. Fahmina soola ku doodoonay oo muxuu igu doodoonay? Anu kaas ma kaasi anu isku shaqaana anu. Ina gulaal, il y a environ 500 000 IS a été ramassé et envoyé en Éthiopie et aucun sinistré a touché. Ha, weliba dhibaatadii meesha ka dhacdaan kuu sheegaya. Rag bana Etoobiya joogaanoo waxay tosheen golol iyo tosheenoo lacagihii baa loo soo dirayaayo, adigu iyakuna lacagihii bay kaawideynayaan. War Ciise waxay noqdeen halkan revolution Allah bay wada noqdeen. Naxariis ma jirto. Maxaad Aadan Faarax, Ismaaciil Cumar, balaayo maxaad kala yaabaysid? Bal kuwa dumarkan masaakiinta ee war hawska ka shaqaynaya dhacaya, Ilaahay mimiyada arkeen. Ay. Maraykanka iga yaabiye, mid baa $20,000 ururiyey, gurigiisuu ku dhexaystaa, gurigiis ma baamba. War bal aqligan eega, ma aabihii baa le dadkii waxaan magacoogii lagu aruuriyeyna? Wallaahi bilaahi suma wallaahi, xerad qaxootiya dhex jiifaan. Ismaaciil maxaa loola yaabaya kolkaa? Ilaahay meedaa ka maxaad Ismaaciil Cumar maxaaban ula yaabaynaa? Innagiibaa wada kaawiyad socota, innagiibaa wada xagaaya xagaaya hanfiya hayo. Dad tolkaa oo la kaawiyadeeyey oo la barakiciyey yaa dhaqaalo ku urursatay, markaabaad guryihii ku wada dhexaysatay. Haye, eegeen maadeerayaal, sikii bisaakh wax la qaadan karin, la ogolaan karin. Yaa walaalayaal, na Yoje waa bahal dhintay, naga tag halgamari. Yoje ayaa taageer karaya? Yoje waa doofaar oo bahal dhintay weyaan. Laakiin waxaan lacab sheegayaa Ciisaha oo dhan inay wada saa yihiin baa sheegaya maanta. Bal dadkeennii la xasuuqay ayaan dhaafi laanahee, ayaan kaloon dhaafaynaa. Cadaaladda aan doodoonayno waa tuma? Cadaaladda aan Ismaaciil Cumar Geelle aan ka raadinayno innagii maxaan garbacaysa ugu samayn laanahay? Ilaahay ka cabsooda. Haddii kale laba mid yeela. Taa maanta qaata, Ilaahay meel inagu geeyaba qaata, laakiin ballantii Ilaahay baa ah inaad islaan dambe $1 ka qaadeen, $1, hadda $1 ka qaadeen. Ma fahmaysin? War meesha ekiibkii Socatuugo ku Socatuugo oo kood anonymous eetana way ku jirtaa hani hani, laakiin weli way iga dhammaan laaday maarkiisi, weli haadaa way ari laalahay, laakiin inaad jugtii ugu weynaad ku dhiftay rabta hadda ay social media kaga baxaysay. War Siman waxa ma bixiso, waa ninka aadhi Xuseen Xuseen hal boond wallahi ma bixiso, ma bixiso. Lacagta TikTok ay ka heshoon hadday tolkeed ku caawinay maxay kaa dhigtaa? Waxa ma bixiso. TikTokna lacag bay ka samaynaysaa, balaayay ka samaynaysaa. Aniga Socatuugan loo faana miyaa? Waaya war Socatuugan waan iska daynayaa, iga tahay TikTok. Wallahi ilmaad hadda wixii kaftanka inaga joojiyo Suuriya baan wada hadlaynaa. Sucaad Tuugo iska daayano. Kolka waxa weeye walaalayaal, waxaan inii sheegayaa programkaasna waa programka waxa weeyaan mame hadda may Sucaad Tuuga haddeed wax kaloo lagu samaynayaa idin jirto, iska daaya, khalaas, iska daaya. Islaanta waa iska noolaatay, naga daaya inaad Sucaad Tuuga. Waxaan caawan anu markii waalidkayga caaysa, ani hadday soo caayda waan ogolahay, anu ilaa in la caayo maba seexdaba marka, laakiin waalidkaygii iyo awlaadayda faraha la soo gasho yaan aniguna ina kaawyadeeyaan. Kolka waxaa weeye walaalayaal, kolka waxaa weeye walaalayaal, programkani waa programka caynkaasa, ma fahmi? Waxaa dee waa maatuma baa la samaynayaa hadduu Alla idhaahdo. Nin walba ilmo yar buu kafaalad qaadi, islaam walba iyo reer bay kafaalad qaadi, sadaqadeedii sidaa bay ku bixin. Wixii layska daba wareegaya 90 kaba waa lasoo afjaray, ma jirto. Ma fahmaysid? Programkaasaa wadnaa hadduu Alla idhaahdo, waayo rag baa ku taan jiray oo kumaan kun boqolaal kun oo dollar ka sameeyey dadkii masaakiinta ee la barakiciyey. Ma fahmaysid walaalayaal? Boqolaal kun oo dollar bay wallaahi ka sameeyeen. Ayo, ma fahmi? Hay dadkiina wax biyo wallaahi ma haystaan. Bal naxariis daradooda eega, dad baa ku sheekeynaya $50,000 aruuriyey, waxay ku sheekeynayaan laba gaadhi oo beriisaan u direynaa. Garaadka eega, beriiska ma beriiska engegan bay biyo ku cunayaan? Saliid buu u baahan yahay, xawaash buu u baahan yahay, oo waxay u baahan yihiin taant bay u baahan yihiin, oo dharay xidhaab bay u baahan yihiin. War dadkan kaashkooga iyo kaalee farta ka saara. War dhammaantiin wada Ismaaciil Cumar baa tihiin, dilaalka Ismaaciil Cumar ee dhiigga Ciisaha ka dilaalaa tihiin inigu dhammaantiin oo dhanba. Lub solitaire. War Maxamed Cawaale waxaad doonaysa ka sheeg, laakiin nio odayga Xasan Siciid meelaha wax kaga sheegay waa abtigaya, iska daa inaad arka. Ma fahmaysa walaalayaal? Wallaahi programkaas waa programka caykaay weeyaan. Way dhammaatay tuugadii beentii. Aleele waxaan u mahad celinayaa dumarkii, maxaan ku dhahday, Ottawa haddana iyo wiil Cumar la yidhaahdo inaan horoonaa oo ilmo yar ka xanuunsan yahay ayaa haddana maanta caawiyeen, maasha Allah. War meesha waxa shaqaynaya waa dumar, waxa naxariis le waxa bixinaya waa dumar weeyaan. Fahmaysa walaalayaal? Kolkaa Barnaamijka caynka ayaa soo wadnaa, indhihiina oo shanana waa arkaysiin. 38 dumara, maasha Allah, iyo aniga saaxiibkii Mahdi ku jiro iyo oday kale, odayaal kale, Ibraahim Cali Migjool, dad kale. Waxaan fikraddaabaa imika isla qaadanay. Dadkii reer Darrabe hadday maqlayaan aba barnaamijkayga dhegaystaan, dambaciisihii Etoobiya oo Ismahaan Walash baa xagan ku jirta. Fahmaysin walaalayaal, hawshaabaan imika hawshii wadnaa. Ismahaan Walash hawshii way gashay. Dadkii Garbaciisa dhulkii ay ku barakaceen baa la tegayaa, liisaskoogii baa lasoo qorayaa, magacdoodii baa lasoo qorayaa, intaa haytihiin baa lasoo qorayaa. Islaan walba reer bay qaadanaysaa. Waxaa la yidhi ilmihii reerkii laba ciyaale waa $50 baa bishii ku filan baa layidhi oo Maraykana. Afar ciyaal kuweynana $100 baa ku filan. Waa taa sadaqadaadiba bishii boqolka boqolkaaga. Midda kale, lacagaha la dhacay dumaran waxaan leeyahay, Ilaahay garaadka inigana iniga qaad. Sideed rag ku garweyn ku laba aayadood meelaha kaaga akhrinaya qaala Allah rasuulullaahi watacaala oo khaayina, sideed lacagtaad ku soo shaqaysatay aad u siin. Sadaqad baad bixinaysaa Soomayn, haa, adigu doodoono dadkaad sadaqada aad siin lahayd. Muxuu kolba tuug intuu kolba shaadir sumxaayo kuu soo xidho uu lacag keen kaaga horna gurigaaga gow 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 no. Haa. Hey, Hani Cusmaan, haddaad mar kale haddaba ismaamada habaryarta Ismaan hadal qaatid, wallaahi bilaahi blog baa tahay. Aniga cay Ismahaan Walash afka kala bax maan. Ma arkaysi walaalayaal, kolkaa programkaas waa caynkaa weeyaan. Insha Allah saamaan yeelaynaa. Dumarkiina maanta go'aankaa waynala qaateen in maxaanku dhahday parrainage ay sameeyaan, sadaqadoodii cidba ogaan, cidba yayna ogaan, inay fahmi dusha ku qaataan, qoys laba ciyaalaan bafar ciyaala leh ay waxoogii u diraan. Khalaas, shib. Sadaqadu waa caynkaa, waa maatumaa gacantii bixinaysay ee sarraysay, Ilaahay baa sarreeye, iyo gacantii loo dirayey ee lacagta helaysay, waaba intaaba. Wax 90 kaba lala wareego. War waxaana yidhi qololka lacagaha lagu urursanayo waxaan ka soo tiriyey 200 oo qol. Haddaan idhahdo maad iga yaabaysin. Ma arkaysi walaalayaal? War meeshii socodtuugaa ku jirto nalaaqis. Haddaan daynina daabaa layga idhi, haddaan daynina waa taa ma fariisanayso. Sidaabay 90 kaba kolba meel nig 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 nigtaa uga hayn hayo. Haddii kalena waa taas, ma fadhiisanayso. Salaata anu waa garwaay, madaxa wax ka qabtaa naa fadhiiso. Laakiin waan kuu sheegay Sucaade, aniga iyo cay waalidkayga iyo awlaadayda faraha kala baxa. Wallaahi waad iga nabadgalay ani haddaad i cayd inaana kuu soo jawaabayn baa wallaahi ubilaahi. Laakiin markaad waalidkayga iyo ubadkayga doondoonatid ina gulaarsaqatumo masa war anu lacag ma ururiyo. Wallaahi anugu sadaqadayda anaa la baxa. Anugu anaa barnaamijkii otaa baan u tegay, anu waan soo hirgeliyey. Lacagtii rontreygana waan bixiyey, lacagtii kale markii dambena anaa bilaabay. War anu anaa raba inaan dadkayga caawiyo. Adduunka aan waxaa kana u nacabahay lacag la ururiyo, anugu nacbahay wallaahi u bilaahi. $1 uu qof bini aadana leeyahay hadduu aqalka i dhex taalaan anu ma seexo.
Mame anuu j'ai créé aucun zizanie. Wixii runa, wixii aan arkay baan ka hadlayaa. Dumarkii wallaahi waa la kadeeday, annagii iyo dumarkiiba waana la kadeeday. Marka lacagaha la urursadana waaba dadkii baa loo hanjabayaaba, oo la hanjabayaaba. Haye. Ma fahmayso walaalayaal? Kolka waxa weeyaan, arrinta kale iga yaabisa waxa weeyaan, ragga lacagta ururinaya nin walba wuxuu doonayaa qabiilkiisii halkaa joogo inuu u diro. War waxan magaciisaa lagu ururiyey, waxaa lagu ururiyey reer Garbaciise. War jooga, war howlahan aad wadaan waa la socdaa. Kuwa Maraykan jooga, kuwa Yurub jooga, aan lagu kalifin magacdiina. Waa runta Cali Xuseen wuxuu yidhi su'aal fiican: dis-nous comment les vont recevoir si cette famille ne possède pas des pièces. Exactement. Dadku haddii pièce d'identité ay haysan maxaa la samaynayaa? Dad bay wakiilanayaan iyaku, dad bay wakiilanayaan. Iminka anigu qoys baan qaatay, bishii waxaan u dirayaa qoyskaa laba ciyaal baa haystaan, $50 baan u dirayaa, soo maha? Qoyskaas waraaqada ma haystaan amba ma haystaan, ma haystaanba. Maxaa samaynayaan dadkaasi? Dad ay ku kalsoon yihiin bay soo dirsanayaan, magacoogii baa la soo dirayaan, iyakaan u dirayaa. Laakiin markaan u diro kama haraya dee, telefoonkaa ka daba qaadanaya, lacagtii ma ku soo gaadhay? Malakootin. Waxa oo dhan waan ka wada hadalnay, waxa oo dhan. Waxa oo dhan waan ka wada hadalnay. Kolkaa taasi maxaa yaraanaysa? Waxaa yaraanaysa ragga. Laakiin mid baan kula talinayaa, waxaan kula talinayaa: war dumarkan iska daaya lacagaha oo ururiyaan, dadka a caawiyaan. War inigu mid sameeya, rag haddaad tihiin, war ragga lacag ka soo ururiya oo lacagtaa soo urursiin, hub siiya. Dumarkiina dadkii masaakiintii, agoontii iyo hooyadii ay waxba haysan a caawisaan, u daaya dumarkii. Ilaahay intood ka cabsotaan. Bal hadda eega inigu, laakiin shaqadiinni qabsada. Maxaa dumarkan u dhacaysaan ood u dhex boodaysaan? Waxan waa shaqadii dumarkii, u daaya. Inigu rag baa tihin, inigu rag baanay, soo ma ahaa? Eeg, inigu rag baanay, soo mahayn? Maxaan samaynaynaa? Lacag hub Ciisahan ay maanta ku jabhadeeyaan aan ururinay inagu, taa isku fahanno. Laakiin hooyadii iyo agoontii iyo ciyaalkii maantidaha dumarku waa caawiyaana, u daaya. Eeg hadda, intaa ma isla fahanay? Ton ami Bara, il a collecté 20 000 dollars et il n'a pas encore envoyé. Dee weydiiye isaga, weydiiye, weydiiye. Laakiin waxa weeyaan waa way dhammaatay dad hore. Waryaada dumarka laga leexdo, ragow xishooda, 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 xishooda. Shaqadiina qabsada. Shaqadiina waa maxay? Ragga lacag ka soo ururiya. Lacagtaana inigu maxaad ku qabanaysiin? Hub u siiya Ciise. Dumarkiina maxay qabanayaan? Dumarkii iyo ciyaalkii kale ee barakacay bay kaafinayaan, daaya iniguna. Islaam walba reer bay dusha ku qaadanaysaa, daaya. Ma fahmaysa walaalayaal? Shaqadii alla kala saaro haddii daacad waxay niga yihiin. Haa, Cali Xuseen, on a tout prévu, on va tout réunir. In hadduu Alla idhaahdo, hadduu Alla idhaahdo, waxaa batay musuqmaasuqii baa batay, balaayadii baa badatay, beentii baa badatay. Kolkaa waa hawlihii waa la kala saarayaa. Wixii la caawinayo dumarkii iyo ciyaalkii soo barakacay iyo agoontii dumarkaa loo xil saarayaa. Iyakuna dumarkiina sadaqadoodii maxay samaynayaan? Maatumaa bay samaynayaan. Islaam walba reer bay caawinaysaa. Raggi hadday waxaan daacad inaga tahay, maxaan leeyahay? War lacag ururiya, dadka hub loo siiyo dhaqaalaha. Sheekadu waaba intaa ah.
Ma fahmaysa walaalayaal? Waa macaynka haba sheekadu. Haa, ma fahmaysa walaalayaal? Sheekadu waa caynka. Labadaa arrimood war sucaatuga ma dhammaanayso. Waxay ku leedahay ina guda liiga war sucaatuga ma dhammaato. Haa, shaqada dumarka waxaan u geynaynaa, waxaan daynaynaa Sucaad Sita soo gaadh, dumarkaabaan u deynaynaa. Haa, laakiin ragguna raggii waa ku fashilmeen wallahi. Lacagay waxa ay ku barsheeyeen, waxay alkohol ku cabeen, waxa ay sheekadu meel xun bay socotaa, weliba qabiyeelad xun bay gashay. Nin walboo lacag ururiyey waxa uu doonayaa dadkiisii inuu u diro. Bal halka ay socoto eega, bal corruptionku halkuu socdo eega, qabyaaladdu halkay socoto eega, foolxumadu halkay socoto eega. Markaabaa 90-kaba Ismaaciil loo hadal haysi hayo bahalkaa gaboobay ee dhintay noo hadal haysi. Inihii baaba ka daranbaba dad masaakiin oo la xasuuqay intood magacoogii lacag ku urursateen kaawiyadaynaya. War Ilaahay ka cabsooda, war aakhiradiina u tura, war waa xaaraan, war waa qanaas, war waxaad cunaysaan waa naar. War dumarku aka waxa ka shaqeeyaan, ragow ka baxa lacagaha la ururinayo, waxaad iska daaya. Qolalkan wasaabadaad furateen iska xidha. Maa filakiin qolalkan wasaabadan aad furateen ya ka baxa. Dumarka isku daaya, dumarkan lacagaha bixinaya iyo dumarka halkaa jooga lasoo barakiciyey ubadka yaryar haysta iyo ka dhex baxa. Ha, khalaas, sheeka waxay ka wayaan arrinkii. Yeelmadeer war waa taate. Intaa baan nii sheegay. Allah hadduu idhaahdo Khamiistana Cookaar TV Emission Expresski baan nii soo wadaa, Allah hadduu idhaahdo. Jabuuti imika Jabuuti kama hadlayno. Labadaa arrimood un baan imika usoo qoro, Aadan Faarax iyo hadduu Alla idhaahdo. Wallaahi haa, dumarku waa daacad weeyaan, waa daacad, dumarku waa daacad weeyaan. Waxaa wax ururiya dadka u damqanaya wallaahi hooyooyinka waa iyaga. Ilma adeerayaalo, waan Khamiista ina gudaal. Wallaahi sucaaday Rooblo Walash haddaad soo dhigtid hadalka anilaya eeg, haddaad soo dhigtid Rooblo Walash meeshaasoo Ciise uma dhan uma jira. Haddaad soo dhigtid Rooblo Walash labadaa dhagood hadduu kaa bixi waayo, tufuu calayga iga dhaane, tufuu calaygu niga dhe. Roble imika ma hadlayo kowdhadhe, laakiin ninkaa Rooble Walash ka dhamow. Anigii Ismahaa Walashna soo kaawyaday. Waalidka aad caayaysid dhaaf, qabiilada aad caayaysid dhaaf, awlaadda yar aad caayaysid dhaaf, dadka reerahooga aad caayaysid dhaaf. Siyaasad baad soo gashay, taliskaa taageertaa, taliska iska ammaan. Haddaa intaa ka badato dadka mucaaradka annagana iska kayacay nacay inaana kuu soo jawaabayn baa wallaahi. Laakiin haddaad sii dhaadhacdid garan mayna daanigu. Maadarayaal, ha may wallaahi naadir. Barnaamijka waa caynkaa. Allah hadduu idhaahdo Mahdi Xuseen saaxiibkii xaggan baa ka salaamayaa. Barnaamijka qayn wuxuu kaga jiraa meel lixaad buu kaga jiraa Mahdi Xuseen. Waa nin aad u shaqeeya Mahdi Xuseen oo wallaahi daacada, maasha Allah. Dumarku wallaahi kartida ay leeyihiin baa idin sheegaya. Maalintii islaanta sucaatugo hooyadeeda ila soo hadashay tidhi habar yar waa habreertii rum islaantu la socday hadda wallaahi ballantii adii qaaday aawe. 12-kii habeenimo halka anoo fadhiyaan hadlay, 12-keygii kale lacag $1,000 gaadhaysa, $920 baan ururiyey. Wallaahi dumar baa soo ururi waxa like 24 hours. Dumarka kartida ay leeyihin baan idin sheegaya. War walaalayaal, waa kaatay labadii qodob aan ka wax kaftan dee sheekada way iska dhex socotay, laakiin Jabuuti maanta ka hadlay mayno, waa inoo iyo Khamiista. Mahdi waa mujaahid weeyaan, waa mujaahid. Maanta inuu barnaamijka ila galay ahayd, hawl yar baa qabsatay Mahdi Xuseen, Ilaahay khayraas iyo saaxiibkii weeyaan. Haa wallaahi waa ka ninkaabaa ila socday, Xuseen kaasi taa ila socday, wayla joogayba 24 hours iyo dumarku wallaahi islaantaa ku caawiyeen. Markii lacagta aan dirayna ninkaas wallaahi wuu ila joogay, wuu ila joogay. Qaxween haa kol imaadeen waxa weeyaan xitaa maanta inan yaro kalo horona aad bay uga caawiyeen, ma sheeg sheegay sadaqadeeda naga sheeg sheegin bay idhahdeen, laakiin diida, waxaad diidaan lacag qof sadaqa la baxayo qof kale loo dhibimay, diida taasi taa waa inaad ha war waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiinba mujaahidiinta meesha ku jiro o dhan waan wada salaamaya. Wixii kaftanana kaftan buu ahaa, wixii runana labada barnaamij buu ahaa. Aadan Faarax soo dhaweyntii foosha xumayd, karaama darida ahayd ee darraba shanayna loogu sameeyey, alxamdulilah, iyo arrinkan baranashka. War Xuseen kusiman, war kusiman meel caawiyeed noo baanta Muse Osaag ma waa blogkaasi isugu daani, kaas waa blog wallahi insha Allah. Marka may ma qarxinayo, ma qarxinayno, wax la qarxinayaa ma jirto, wax la qarxinayaa ma jirto insha Allah. War waan wada salaamayaa dhammaantiin oo dhanba walaalayaal. Intaa baan u soo galay inoo iyo Khamiista iyo arrimihii Jabuuti. Ninkii Ismaaciil Cumar Geele xaguu ku dambeeyey odaygii, warkiisii baan iniin soo wadaa hadduu Alla idhaahdo. Sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal dhammaantiin. Maadi Xuseenna waan ka raali gelinayaa. Filsan Siciid waan ku saamaxay waaya. War dhammaantiin waan wada saamaxayn. Cali Xuseen Bonwi brother, dhammaantiin waad wada saamaxantiin. Salaamu calaykum. Waayahay brother, salaamu calaykum.